Warbixino iyo xogo kala duwan oo ay qaar ka mida warbaahinta Yuhuuddu maanta faafiyeen ayaa lagu soo bandhigay tirada guud ee ciidamada Israa'iil ee waxyeelada iyo dhaawacyadu ka soo gaadheen dagaalka marinka Qasa ee socday muddada 48-ka maalmood ah. Wargeyska Haaretz ee sida maalinlaha uga soo baxa Israa'iil ayaa sheegay in xogo uu ka helay saraakiil ka tirsan ciidamada Israa'iil ay u sheegeen in ugu yaraan 1000 qof oo isugu jira askar iyo saraakiil military ay waxyeelooyin kala duwani ka soo gaadheen dagaalka Qasa laga bilaabo ilaa 7-dii bishii Oktoobar ee 2023, kuwaasoo isugu jira dhaawacyo culus, dhaawacyo kale oo fudud. Xogtan ay warbaahinta soo gudbisay ayaa lagu sheegay inay jiraan 202 askari oo dhaawacooda culus yahay, 320 askari oo xaaladoodu dhexdhexaad tahay iyo 470 ay dhaawacyo fudud soo gaadheen. Waxaa kaloo ay warbaahinta Israa'iil sheegeen in ciidamada Israa'iil ay kaga dhinteen tan iyo wixii ka dambeeyey weerarkii Xamaas ay 7-dii bishii Oktoobar qaadeen ilaa ku dhowaad 400 oo askari, iyadoo marka dhaawacyada iyo dhimashada la isku daro uu khasaaraha ciidanka Israa'iil noqonayo in ka badan 1400 oo askar iyo saraakiil isugu jirta, halka sidoo kalena ay aada u badan tahay khasaaraha burburka gaadiidka dagaal ee Israa'iil ka soo gaadhay dagaalka Qasa. Hase yeeshee, garabka militariga Xamaas ayaa sheegay inay Israa'iil ay qarinayso khasaaraha dhabta ee kasoo gaadhay dagaalka Qasa, iyadoo sidoo kalena xabaal qodayaasha ciidamada Israa'iil ay hore u sheegeen in askarta dhimatay ee lasoo gaadhsiiyey xabaaluhu ay aada u badan yihiin, iyagoo 48 saacadood gudahoodna ay aaseen 50 askari oo ay ku wada aaseen xabaal qura intii u socday dagaalka Qasa. Geesta kale, waxaa dalka Qadar ka socda wada hadalla la xidhiidha sidii looga wada shaqayn lahaa in mar kale la kordhiyo muddada xabad joojinta marka ay dhammaadaan labada maalmood ee dheeraadka ee laysla qaatay, iyadoo magaalada Dooxa ee dalka Qadar ay ku sugan yihiin saraakiisha ugu sarreysa hay-adaha sirdoonka Israa'iil, Maraykanka iyo Masar, kuwaasoo wada xaajoodyo la leh madaxda ugu sarreysa dowladda Qatar. Madaxda hay-adda sirdoonka Yuhuudda ee Mossad, taliyaha hay-adda CIA da Maraykanka iyo madaxa sirdoonka Masar ayaa ku howlan sidii looga wada shaqayn lahaa in xabad joojintu sii socoto, iyadoo miiska wadahadalka lasoo dhigay qodobo ku saabsan qaabka loo bilaabi karo wadaxaajoodyo ku saabsan in Xamaas ay sii dayso saraakiisha iyo askarta ciidamada Israa'iil ah ee ay haysato marka ay dhammaadaan dadka rayidkaa, gaar ahaana dumarkii carruurta la sii deynayo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa sheegtay in la bilaabay sidii looga wada hadli lahaa sii deynta maxaabiista muhiimka ee Israa'iil iyo Xamaas kala haystaan, iyadoo madaxda Xamaas ay hore u sheegeen in mowqifkoodu yahay in Israa'iil ay sii wada dayso dhammaanba maxaabiista reer Falastiin ee ugu jira jeelasha, kadibna ay Xamaas sii dayn doonto askarta iyo saraakiisha kala duwan ee haystaan, iyadoo wadahadalladan cusub ee Qatar ka socda ay yihiin qaar ka xasaasisan kana culus kuwii hore ee layskula qaatay xabad joojinta iyo in lasii daayo maxaabiista dumarka iyo carruurta ku kala jiray jeelasha Israa'iil iyo xabsiyada Xamaas. Dhinaca kale, sida ay warbaahinta Israa'iil sheegaysa, qaar ka mid ah ehelada maxaabiista laga soo qaaday Qasa ayaa sheegay in madaxda Xamaas ee marinka Qasa, Yaxya Sinwaar, iyo ninka ay walaalaha yihiin ee Maxamed Sinwaar ay kulamo la qaateen maxaabiista Israa'iil ee lagu qabtay weerarkii Xamaas ee 7-dii bishii Oktoobar dhacay. Waxaana ehelada maxaabiistana ay sheegeen in labada mas-uul ee ka tirsan Xamaas ay luuqadda Hebruuga kula hadleen maxaabiista ay qabsadeen, una sheegeen inaanay wax cabsi iyo warwaraha dareemin, islamarkaana ay ku jiraan gacmo ammaana. Madaxda Israa'iil ayaa maxaabiista laga soo daayay Qasa ku amray inaanay warbaahinta la hadlin, balse Israa'iil waxaa werwer iyo walaac xoogla ku abuuray hadalladan ka soo baxay qaar ka mid ah ehelada dadka maxaabiista ee lagu sheegay in Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Sinwaar ay maxaabiistan kula kulmeen meelo ka mid a godadka dhulka hoostiisa ee Xamaas isticmaasho, taasoo sawir fiican ka bixinaysa sida quruxda badan ee ururka Xamaas ay ula dhaqantay maxaabiista gacanta ugu jira, halka maxaabiista Falastiin ee lasoo daayeyna ay sheegeen in muddadii ay jeelasha Israa'iil ku jireen loola dhaqmay si bini-aadaminimada ka baxsan, isla markaana loo geystay tacadiyo badan, halka ay maxaabiista marinka Qasa lagu hayaana ay ammaan u jeedinayaan Xamaas iyo madaxda sarsare oo ay ka mid yihiin Yaxya Sinwaar oo ah madaxa Xamaas ee marinka Qasa, kaasoo Israa'iil si weyn ugu raad joogto sida ay u khaarijin lahaydna ay dadaal weyn ku bixinayso. Geesta kale, Israa'iil ayaa sheegtay in shaqada ay ka eriday laba sarkaal oo watay ciidamo ka tirsan kuwa Yuhuudda oo baxsaday kadib markii dagaal adag ay kala kulmeen dagaalyahanada guutada Al-Qassam ee garabka militari ee Xamaas, iyadoo labadan sarkaal lagu eedeeyey filaynimo iyo inay awoodi waayeen.
Inay dagaal geliyaan ciidamada ay wateen ee weerarka kala kulmay Xamaas. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.